Soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan sugaynaa dadka 300 intaad gaadhaysaan, insha Allah. Minanku minankiini waaye, ha ismartiyeynina. Soo dhawaada, qaxwo qaata, gambar gaaban ku fariista. Maanta waxaan falanqeynaynaa, insha Allah, siyaasadda Soomaaliya iyo halka ay marayso baynu ka hadlaynaa. Taariikhdii hore, Nuurka Caarti, islaan qaali ah, innaga oo aan ka tegaynin taariikhdii lasoo maray. Soomaalidu maalinkaa waxaa joogay iyo ka hadashaa, laakiin waxaa fiican qofku taariikhda waxaa loo qoraa in wax lagu xusuusto. Wixii shalay aad soo martay Soomaalidu ma xusuusato, laakiin waa arrin important ah qofka bini aadamku inuu xusuusnaado, maskaxda uu ku hayo, wixii soo marayna wax ku barto. Haddii shalay taariikhun ku soo martay, waa inaad ka leexatay waddadii. Marka soo dhowaada, 300 intaad gaadhaysaan inuu gambar gaaban aan idinku fadhiyaa. Gambar gaaban waa idin qaxweeha. Sheergareeya, idinka idinku xidhan tahay sheerta uu laydinku hay maaye. Baasha hawsha geestiina ka qabta. Waxaan rabaa inaan falanqeeyo siyaasadda Soomaaliya iyo meesha ay marayso iyo dadka raba inay misleadingka ku samaysaan siyaasaddu meesha ay marayso, ayna u xilqariyaan nin fashilmay oo xaarkiisa kama kaca ah. Haddii aad adigu isku daydo inaad misleading ku samayso siyaasadda, wakhtigii BBC-du intay noo akhrido ay waxay doonto noo sheegtay ee dadka u kala qabyaaladeyn jirtay lama joogo. Barta aan fadhiyo anoo shaqadeeda ku jiraan taleefonka furan hayaa, ma garatay? Markaasaan ku harqin hayaa, meeshaan doona u ridayaa xabadda. Ilaahay baa naga soo furtay BBC, social mediana Ilaahay baa na siiyey aanu kaga maarano kuwii u kala qabyaaladayn jiray, dadka hadalka inay u qaybiyaan waa diidi jiray. Dadkii Soomaaliyeed ee dadka hadalka inay u qaybiyaan diidi jiray ee BBC ka shaqayn jiray, miyaad u malaynaysaa inay maanta tabti un weeye? Kuwa xildhibaanada ah waa kala safan yihiin, nin walba calooshiisa waxa ku jiro ku sheekaynaya. Ya arrin baan idiin sheegi doonaa, idinkaa ka jawaabi doona. Nin weyn, Ilaahay baa weyne waaxidahe, oo gadh iyo gafuur leh, oo cira leh, oon tinu madoobeyn, oo sanad ah, languageka uu isticmaalahaya iyo waxa uu ku hadlahaya baan idiin sheegi doonaa. Bal idinkaa ka hadli doona aqligiisa. Waxaa la yidhi ri walba codkeeda cidaa, soo maaha? Ya ri walba codkeeda cidaa. Qofka noocaasa in badan arrin aanan mar ku dhadaynaynin oon idiin sheegi baa jira. Adduunkan koonkan aynu ku noolnahay, qof walba garashada uu leeyahay hadduu og yahay intaa ay leeg tahay, haddii uu og yahay doqon inuu yahay iyo in fariid yahay, haddii uu og yahay aqligiisu inuu yar yahay, hadduu og yahay inuu aqli badan yahay, qof walba darajada uu jooga buu yuu doorkeeda qaadan lahaa. Wax isku khaldamana ma ay yimaadeen. Laakiin maxaa keenay? Ina aadhi jir iyo nimaan habarti au raacin, arrinkan yareeyaba arrinkan dhammeeyaba soo yaclaha loola iman maayo. Wixii aan iloobaba soo nin xunu ima ogeysiinin. Raago ogaas waa gabay muhiima. Ya raggu gadhka waa wada leeyahay, dirayskana waa wada qabaa, nin baan ahayna waa ka wada siman yahay.
Laakiin gabadhii dhaantayse maxay tiri? Raggu waa raga ma isku raganima ya, raggu waa raga ma isku raganima. Xaqiiq waxaa bini aadamka Ilaahay abuuray inuu Ilaahay kala fadliilay, aqliga ku kala fadliilay, garashada ku kala fadliilay, aqoonta ku kala fadliilay. Ma garatay? Qof walba inkasta oo Ilaahay bini aadamka isagaa isku celcelinhaye uu dadka isku dheelitiray oo qof walba gees loo fiicinaysiiyey, haddana waxaa jira 5% ama 2 ama 3 ku jirta oo Ilaahay wax walba uu dhammaystiray. Qurux hadday tahay, aqli hadday ahayd, deeq hadday ahayd, geesinimo iyo dagaal hadday ahayd, dood hadday ahayd, intaa Ilaahay dad uu dhammaystiray baa jira. Haddii kuwaa loo dayn lahaa talada oy dadka u talin lahaayeen, wax isku dhici lahaa bini aadamka ma jiro. Laakiin maxaa kalifay? Tay baan xidhanhayaa. Haddaanuu ragga baan ku jiraa, ogow, xidhan maanayska tay baan xidhanhayaa, waan soo labisanhayaa, nin ragaan ahay. Arrintu sidaa iyo sidaa weeye, waa khaldaya hebel indha caddays, anigaa isla quman. Ogow, mar walba waxaan taagnahay waxaad waad soo aaminsan tahay maaha matid, laakiin dadku wuxuu ku yaqaanaa tahay. Haddii anugu aan aaminsanahay inaad nin aqli badan tahay, labada qof ay la joogan ay aaminsan yihiin oonu annagu ku aragna, annaga ku sheegayna. Laakiin anaa aqli badan, anaan ragada, it doesn't work. Wax shaqeeya waxaasu ma aha. Sida aad adugu isu aaminsan tahay matid, laakiin sida dadku ku yaqaanaa tahay. Mar walba saasaan leeyahay. Waxa aan la hadlaya waxaa weeye dadka tayga wada xidhanhaya ee nin baan ahayda wada haya ee xiniinyaha iyo xabadda mooska ah dadka waa ku wada taalla ee la ordahaya, kuwaasaan la hadlahayaa. Aqligaaga iyo garashadaada, laakiin waxaa fiican inaba damiir haddaad leedahay intaad isku laabatay inaad miisaan is saarto. Fulax antii ma moogay Soomaalidu dhahdaa. Ninku waxa uu yahay waa isog yahay. Haddaad doqon tahay waad isog tahay. Dadka haddaad ku dhex jirto waad isogtahay ood miidhalka tahay. Haddii aad aqli badan leedahay waad isog tahay. Waxaa fiican ceesaan walba codka ay leedahay inay cido. Taas waa xalka bini aadamka. 300 baan idin sugaya, waan idinsii maaweelinayaa. Soomaalida hal dhibaatay leedahay, cudur bay leedahay. Cudurkaasuna waa virus. Viruskaasu muxuu yahay? Nin walba isagaa quman, nin walba isagaa aqli badan. Qof Soomaaliya shaqo meel laga buuxinayo hadduu yimaado, waan aqaanaa buu leeyahay. Wuxuu raadinayaa forgery iyo sheeko beena siduu shaqada u heli lahaa. Adduunka caalamka ninku hadduu dhakhtar yahay, dhakhtarnimada ma dhaafayo, shaqo kale ma raadinayo. PhD holder oo engineer hadduu yahay, engineerka unbuu ku shaqaysanayaa. Civil engineering hadduu yahay oo shaqa engineerkaasi kala baxaya dee, kuwan guryaha dhista, kuwan kada raajiyada ku shaqaysta, kuwan kada waxyaalo badan, kuwan guryaha dhista, isagaa intaasoo nooc usi kala baxaya. Qofku shaqada uu leeyahay inuu qabsado buu caalamku ku shaqeeyaa. Laakiin qofka Soomaaligu waxaa weeye wax walba waan aqaanaa, waana ta keentay in ay dadkana ugu dambeeyaan uguna aqoon yaraadaan. That's the point. Dad badan oo Soomaaliyeed ba waxay aaminsan yihiin dadku waa aqoonyaan, Soomaalidu qabaylaada sidan tada weeye. Waxaa kaloo keeneen Soomaalida mooskeedu waa mooska adduunka ugu macaan, yaa yidhi? Soomaaliduna ugu aqoon badan tahay yaa yidhi? Soomaaliduna ugu aqoontu waxbay kabtaa, maskaxda bini aadamka way kabtaa, laakiin aqliga iyo garashadu waa midna jaraalo Ilaahay uu bixiyo. Qofka bini aadamka sida Ilaahay u abuuray iyo garashada Ilahay ku siiyey, waxaad arkaysaa nin reer baadiye ah oo 500 oo nin gar ay goyn laadahay intuu soo dhex istaago, "Gartaa waan diiday, 23 qodob oon ku diiday adduunka kama dhicin. 23 qodob oon gartaa ku diiday baan sheegahayaa," oo hadalkiisu uuna isdabro goynaynin, oo hadalkiisu uu straight yahay, oon warqad ka fiirinaynin, oon weligii isku laadin. That is the natural oo Ilaahay oo qofka bini aadamkaa siiye wey. Waa wax natural. Aqoonta wataa Ilaahay baa bixiya. Aqoon baan haday maada arag mid leeyahay saddex PhD buu haystaa oo xaarkiisa aan ka kacayno oo laba gabadha yartee u dhalay aan qancin karin, hadal ku qancin karin. Kaasu ma aqoon baa marka? Aqoon maa kaasu. Aqoontu bini aadamka waa inay kabto, waa inay ku kabto. Haddaad aqoon leedahay, waxay kuu kabaysaa qaabka aad ku shaqayn leedahay, laakiin aqli aadan lahayn ma keenayso, because IQ-ga bini aadamka saddex buu Ilaahay u qaybiyey. Qayb waa middle, waa bini aadamku intuu badan yahay. Boqolkiiba inta middleka boqolkiiba waxaa weeye 50 dadka bini aadamka adduunka ku nool. 10% waa IQ-gooda dadka 100 lagu xisaabo. 40%-ka soo harayna waa bini aadamku sida uu badan yahay. Saasaa loo kala qaybiyaa. Waa saddexdaa qaybood iyo maskaxda bini aadamku u kala qaybsataa. Marka haddaad dhahdo.
Maskaxdaydu waa boqol boqol unaada minto. Adigu ada waad isogtahay, ogow. Markaad hadlayso qaar, markaad hadlayso aad dhihiyaa kaa aamusiiya kankada oo qof bini aadama markuu la hadlaya aad yaxiixa adiga la taagan baa jira. Aqliga inuu dadku ugu aqli badan yahay waa aaminsan yahay. 282 aad taagantihiin. Si aan idinku bilaabo, ma share garayn kartaan? Saddexdana ma gaari kartaan? Arrintaa ma samayn kartaan? Bal isku daya, isku daya. Cabdinaasir Baaruudow, haddaa timid, ayaa share garee, gaadhsii 300. Adugu aday kugu xukumanta. Cabdinaasir Xuseen Baarud, share garee baash. Hoos baad u dhacdeen, 260 iyo dhow baa wad gaadheen. Anigu saddexdaan sugaya. Marka Soomaaliyay, haddii garashada iyo garaadka qof walba meesha uu taagan yahay uu og yahay, waxba ma xumaadeen. Ninka doqonka ah hadduuna xil inoo qabanaynin, ka fariidka ee maskaxdiisu ay kiyugiisu sarreeya hadduu inoo qabanayo, horumar baan gaadhi lahayn. Dawaca waxaa la yidhi, dawaco baa habeenkii reer guurahaya, subaxii isagoo reerku waa guurahayaa laleeyahay bay maqashay. Habeenkii dee reerka usoo dhacdayba xadhkihii rarka. Dee marka la guurahayo reerka iyo aqalka iyo hararada waxaa lagu xidhaya xadhko. Xadhkihii oo dhan bay cuntay. Subaxii baa layidhi reerka inoo fura, iyaduna duleedkay sidii u joogtaa. Walle reer aan ogahay baan guurin bay tiri. Waxay xalay ku samaysay bay ogeyd, ma garatay? Walle reer aan ogahay baan guurin bay tiri. Ya adeer, 10 baa idinka dhimanaya, share gareeya, dib ha u faa'iidinaya, share gareeya. 10 baa idinka dhimanaya, gaadhsiiya 300. Baalkaan idin bilaabe. Waxaan rabaa inaan siyaasadda Soomaaliya inaan ku galgasho maanta, ku galgasho, ku galgasho. Nin walba waxa uu yahay, meesha ay taallo, barta hadda in laga qaado ay u baahan tahay, sida ay miciin ugu baahan tahay, waxa misleadingka lagu samaynaya dadka loo sheegahaya iyo waxa xaqiiqda ahee behind the wheel ka ah inaan sheego. That's what I wanted to talk today. Ya la saddex baa idinka dhiman, saddex buuxiya, saddex, hal baa idinka dhiman. Okay, shan baad dhaafteen, waa buuxinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo maanta. Aniga mar walba waxaan taagnahay dadka Soomaaliyeed iyo sida ay soo mareen dowladdii. Waxaan ka soo bilaabay Maxamed Siyaad Barre. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre ma nin xun buu ahaa? Maya, nin xun ma ahayn. Nin weliba wadani oo dadka cadowga waddanka u diido ahaa. Laakiin maxaa ku jiray? Yaa waalay odaygu? Intii ugu dambeysay oo dhan takhaaqul buu iska ahaa. Nin iska weynaaday buu ahaa. Waa lagu dilayaa, reer hebel baa lagu dilaya. Ma nin madax haddaad tahay oo lagu yidhaahdo hebel baa ciidan wato, hebel baa ku dilahaya, cuqdad baad qaadaysaa. Marka waxaa la yidhi naf nin roon raacday in Mareexaan ahoo weliba reer diini u badanoo hoosta uu kaga jiray oo saraakiil midhan ahaa buu hoosta kaga jiray. Iyaga un baana waalahayayoo waa kuwii keenay cid walba. Xitaa inaad ogeydeen iyan kale mooye, 1988 ilaa 90gii anigu magaalada Muqdisho aan joogay, iskuul ka dhiganay, wiil yar baan ahaa. Ilaahay wuxuu tusay 100 iyo above oday jiro oo muraayado caaga qaba oon waxba arkaynin oo tubaakada cunayo, East Africa maqaaxi la odhan jiro Madiine ku taalla intuu fadhiisto, sirdoonka dowladda u shaqaynhayo, oo intuu intaanu sheekaysanaa anagoo dhalinyar intuuna soo jaajusay koofiyad castay qabaaladii darooga ay wadan jireen uuna lagu wareejiyo oo nalaqa qabtay baan anigu taagnaa. Waxaa jiray gabdhaha, gabadhii qurux badan ee Soomaali cidday dooniba ha ka ahaatee, wiilasha ayurarka ee kurayga ee wareegi jiray qabaalada watay intay iska kaxaystaan gabdhaha in lasoo kufsado, gabadhnimadooda lasoo jeesiyo. Anaa garanaya gabdho ay ku dhacday baan garanaya, goobjoog baan ahaa. Iyaga dadka isaga uu ka dhashay baa karkaarka weydaarinayay. Isagu nin xun ma ahayn, wadaniyadu ma xumayn, shakhsiyadu ma xumayn, aqlina ma xumayn, garaadna ma xumayn. Laakiin waa lagu dilaya markii lagu yidhahdo adigu halkaa iska joog, inta ay naftu kaa baxaysa waxaad undhihi difaaca soo ma intii kula dhalatay. Waa halka ay ku baxday fiqi tulkii kama jadha tago. Maxamed Siyaad Barre iyo meesha uu ku dambeeyey iyo dowladnimadiisina waynu isla ogeyn. Nin dharkayn mudmuday hoosna maray walle mudhux iyo shaalleeye. Laba erey baan uga jeeda, gabigu wuu badan yahay. Muggi weelma dhaafee maya, hadduu buuxo, hadduu buuxsameeyo toobka dhiil, hadduu buuxsameeyo inuu daato waa halise. Muggi weelma dhaafe, allow yaan madaha goynin. Intaasaan uga jeeday. Qof walba oo bini aadama wuxuu leeyahay xad, meel uuna dhaafi karin buu leeyahay. Xumaanta xad bay leedahay, wanaaggu xad buu leeyahay. Laakiin qofka bini aadamka ah waxaa jira dagaal ninkii soo maray ama yaqaana. Inta hore ee aad tolkaaga dhex joogto ama ciidankaaga aad ku dhex jirto, dagaalku ee labada geesood la kala joogo, cabsida iyo inaad cabsato way kugu jiraysaa. Laakiin ciidankii intaa la hareereeyo, rag aad taqaanay oo badan oo garabkaaga ah oo soo riday xabaddu, marka aad aragto, aad aragta labada geesoodna in lagaa jiro, ninka ragga ah mar waxaa jira uu naftiisa ka samro, uu ku talagalay maalinkaa inuu dhinto.
Ood nafta soo xidhayso, aad ku tala gashay inaad dhimato dee, waa geesi Ilaahay ma xidha meesha ay ku baxday. Qofka bini aadamka marka xad waxaa jira fulaynimada iyo dagaalka iyo geesinimada, mid walba xad buu leeyahay. Haddii lagu caydhsado adoo fulay ah, maantao dhan ha lagu eryado, marka aad daasho wadun dagaalama intaad ka dhimanayso. Waxaa la yidhi waraaba daalaba diritiisa loo tagaa. Geesigana waa sida sileeg, xumaantada lagu samaynaya sida sileeg weeye. Xadka lagu samaynaya, qof baa maanta xumaan kaa sheegay, berri buu kaa sheegay, saa dambe kaa sheegay, waa qof ku leeg, waad u samirtay, wuu garan waayey, aqligiisii baa siin waayey inuu faraha kaa qaado. Maalinka dambe inay isdishaan bay noqonaysaa, because waxaa weeye waraaba daalaba diritiisa loo tagaa. Okay, aan soo gudubno madaxweynayaashii Soomaaliya soo maray aynu intii ka dambeysay. Cabdullaahi Yusuf waynu ogeyn, xoog buu isticmaalay, Axmaaru keenay magaalada Muqdisho, aynu isla ogeyn wixii Soomaali ku dhimatay. Ka soo gudub. Cabdiqaasim Salaad Xasan waynu garanaynaa. Carta Cabdiqaasim baa ka horreeyey mise uu ka dambeeyey? Cabdiqaasim baa ka horreeyey. Show Cabdiqaasim baa ka horreeyey. Cabdiqaasim, Soomaalidu inay cudurkan wada qabtaan idiin sheegayaa. Magaalada Muqdisho oo toddoba hogaamiye kooxeed ay ciidan ku haystaan oo Habargidir u badan oo fooda la gelin laaya, isaguna waa nin Habargidira, yuu Dhobley weeraray oo ku weeraray 70 gaadhi oo teknika ah. Soomaalida qabiil buu hadda wixii baabiye ogow. That means kuwa la jooga ee dowladnimadiisa diidan ee ilmaadarada ay yihiin inuu weeraro ma uuna rabin, laakiin wuxuu rabay kuwo qolo kalaa inuu weeraro. Waa meesha uu ku fashilmay. Waxaan idinka soo wadaa magaalada Kismaayo, dad badan bay sahaytay iyo Jubbooyinku. Madaxweyne kasta oo Soomaaliya soo maray taariikhda, ina Siyaad Barrena ku dheh. Ina Siyaad Barre waxaan garanayaa 1982gii, 83gii, wiil Mareexaana baa intuu gabadh kufsaday Ogaadeena yaa waxaa la yidhi wuu waalaa. Magaaladii Kismaayo Ogaadeenka joogay iyo Absamihii joogay oo dhan baa intay xaar marsadeen oo ay mudaaharaad soo sameeyeen bay dheheen waan waalanahay. Anugu waan garanaya, anuu student aan garanaya. Kismaayaa sabab u ahayd Maxamed Siyaad Barre. Waynu isla ogeyn Bashiir Bilaqa markuu ka baxay, soo mayna ogeyn? Kismaayaa sabab u ahayd dowladda Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre. Cabdullaahi Yuusuf Kismaayaa sabab u ahayd. Muqdisho intuu weeraray buu Kismaayana u magacaabay rag ilmaadeeradii ah. Markaan ilmaadeeradii leeyahay, rag Daarood u magacaabay oo dowlad inuu ka dhiga u damcay. Kismaayaa sabab u ahayd. Cabdiqaasim Salaad Xasan Kismaayuu weeraray oo Kismaayaa sabab u ahayd. Haddaad la socotaan iyo han kale, toddoba hogaamiya kooxood iyagoo Muqdisho jooga buu Kismaayo weeraray, maalinkii baana ugu dambeysay. Soo soco. Sheekh Shariif waynu dhegaysanaynay, maamulka Jubbaland iyo sababuhu ku diidahayay iyo dagaalkii ka dhacay waynu garanaynaa, sooma? Miyaa lagu wada hadlahayaa? Nina kama qarsoonayn ninkii siyaasadda la socday. Cabdiqaasim Xasan Sheekh soo ma garanaysaan iyo heerku Kismaayo ka gaadhay? 24,000 milyan oo dollar buu ku bixiyey. Saddex qolo hogaamiye kooxeedyaa intuu geeyey oo dagaal ka bilowday ilaa xoog laysu sheegtay. Kismaayo sabab ahayd. Shariif bay saayatay, waxay saayatay Xasan Sheekh, Cabdiqaasim bay saayatay, Cabdullaahi Yuusuf bay saayatay. Inta ayaa igu diidi karaa? Maxaa Siyaad Barray saayatay? Shantaaba Kismaayo sabab u ahayd iyo Jubbaland. Waxaa marka aan idin leeyahay, wixii shalay kusoo maray waa inaad cashir ka qaadato. Qofka bini aadamku Soomaaligu waxaa weeye ma fikiro madaxtinimo, khaasatan marka aad siyaasad career siyaasad leedahay ood siyaasad rajo ka leedahay. Waa inaad ogaato tallaabada aad qaadayso, shalay wixii meeshantada ka jira iyo waxa maanta ka dhici doona. Kismaayo waxa soo maray, inta laysku leynayay, inta dagaala ka dhacday, dhiigga ka dhacay iyo inta qabiilo Soomaaliyeed ku baaba'day magaalada Kismaayo kumayna baabi'in meelna, haddaad ogtiin iyo haddii kaleba. Magaalada ugu dhimasho badan, magaalada ugu dagaal badan, magaalada san bil walba gacan gashay ahayd. Maxaa keenay intaasuna? Uu dulmi buu ahaa. Dadka intaa ku dagaalamaya Kismaayo miyay wada lahaayeen? Maya, never. Ma ahayn dad wada lahaa, dad khaasaa lahaa. Waxaana keenahaya dulmiga. Waxaa la yidhaahdo ma dhammaado, laakiin haddii dulmi uuna meesha ka jirin, nabadgelyaa ka dhacda. Dulmi bay ku socotay, dulmi baa lagu weeraraya dadkii lahaa, isaguna bannaanku ka daawanaya, waana lagu isku fiirinaya. Aakhirna maxay noqotay? Kullu shayin yarjicu ilaa aslihi. Okay, taariikhdaa hore iyo waxa aynu soo marray waan ka sheekeeyey. Soomaaliya waxba kuma ayna qaadanin. Wiilka yarka ahee reer Diini ee ay kaga go'an tahay Kismaayana, aniga oo og siraha hoose ee anugu aan hayo, isaga reerkiisa reer Diini iyo inta siyaasadda ku raacsan waxay kaga go'an tahay Kismaayaanu leenahay, Ogaadeen baana naga haysta. Hadalku siduu yahaa loo dhigaa, meelaha lama marmaro. Anugu hadalka ma walaceeyo. Bal aynu ku laabanno dulmiga uu ku socdo nin aan dhulka lahayn.
Dulmiga uu nin aan dhulka lahayn ku raadinayo. Mareexaan degaan ahaan halka ugu sokaysa Baar Dheero aynu taariikhda ognahay oo haddan tadacawliyahan laga qaatay oo Mareexaan uga qaatay oo dowladdii Siyaad Barre ay ka qaaday oo degaan Mareexaan ugu horreysay dowladdii Siyaad Barre hadda maalmahay tegaysay baa ugu sokaysa Mareexaan. Imise kilomitir bay soo jiraan magaalada Baardheere la yidhahda iyo Kismaayo ama Jubbooyinka? Jubbooyinka Bu'aalay ka tirsan tahay Baardheere, soo maa? Okay, qofka bini aadamka ah waxaa fiican inuu xaqiiqda wajaho. Khiyaaliga waxaa la yidhahda iyo dhalanteedku wakti gaaban buu leeyahay, wuuna iska soo afjarmahayaa. Waxaan u malaynayaa Axmed Madoobe intii uu Barre Hiiraale ka saarahayay ee dhagaha ku dhufanaya, Barre dhawaaqahayey ee waa layga saaray ee waa laysuukay tegey, maalinkii ugu dambeysay Al-Shabaab iyo ay ku darireen Barre Hiiraale magaalada Kismaayo, 55 wiil buu Axmed Madoobe la galay oo kaambooniyiinta ah, isagaana dhabar jabiyey oo dhagaha ku dhuftay 70 gaadhi tikniko Barre kala hadhay. Maalinkii ugu dambeysay ee Xasan Sheekh uu ciidamada u sameeyey saddexda qolo, Cawramalada iyo Mareexaankii ay ku dagaalameenna, waynu isla ogeyn Barre dhawaaqi ka yeedhaya xabadda laanaa laygu ridahaya inay ka dhacday. Xaafaddiina maxay tiri markii magaalada laga saaray? Kenyaati baa naga saaray. Weligaa iyo Allaha, adigoo carruur yara intuu ninku dilay kaa xoog badan, waxaad ka xishoonaysaa inaad dhahda wiili leeg baa i dilay, because waalidkaa maad iska celisid buu ku dhihi. Waxaad dhihi waa laysuukay tego, hebel baa ay qabtay. Aabow, ka yar iga celiyo, ka weyn ugu sii daa. Meesha ku baxday weeye taariikhahaasu. Adigu waad ogtahay naftaada iyo wiilka yarka ee ku garaacay, laakiin waxaad ka baqaysaa ood waalidka kaga cabsanaysaa ama dadkuna kula yaabaad wiilka ku leeg inaad dhahdo wuu i dilay. Waxay diidan yihiin Axmed Madoobe baa meesha iga saaray oo isaga reerkoodii baa naga saaray meesha, laakiin waxay la soo taagan yihiin xaafaddii waxaa naga saaray Kenyaati. Wixii ka dambeeyena waynu isla ogeyn. Webi dhiiga miyaad aragtay? Gabdhihii baa la kufsanhayaa. Anugu markaan idhi ninka Farmaajo la yidhaahda iyo adeerkii, Allah u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre iyo inta la socotay, dowladdii Soomaaliya waxay ka faa'iideen barobagandada iyo beenta sida loo fidiyo, laakiin wax kale oo dowladda ay u kordhisay, dadku aqoon bay dowladda ka faa'iidaan, waayo aragnimay ka faa'iidaan, reer magaalnimo, ilbaxnimay ka faa'iidaan, waxba kamayna faa'iideen. Laakiin waxay ka faa'iideen keliya wuxuu ahaa 200 oo wiilood moodo inay berigii ilmuhu markuu yar yahay dambarka haddaan la dhaadhsiinin caanaha dambarkaa ma koro ilmahaasu, ma taqaanaa, soo ma ogdin taariikhda intuu ku nool yahay waalidkii ma gaadha ilmahaasu. Ilmaha kale iskama celiyo ilmuhu hadduuna hooyadii naaskeeda dhaadhiyin marka uu dhasho, dambar baa la dhahaa. Xoolaha hadduuna ilmuhu dambarka dhaadhiyin oo markuu hooyadii ay markaa dhimato, weliga caano kasta oo la siiyo dee ilmaha kale la mid ma noqdo. Carruurtu waa sida sileeg. Ilmuhu carruurta aad dhashay qaar baa marka ay dhashaan naaska diida. Ilmuhu hadduu naaska diida, carruurta kale la korriin ma noqdo, weligii ma koro. 700 oo wiil oo markay hadlahayaana moodi xiqinaysa sidaa ayaa la yidhidahaya oo media lagu soo daeyay oo uun YouTube ka dhex yaacaysa iyo Facebooka, intaasay ka faa'iideen baan idhi anugu Farmaajo iyo reerkooda. Ma inaan dadka Soomaaliyeed kala saarahayo, laakiin realitiga iyo waxaa Soomaalida waxaa dilay waxaa weeye xaqiiqda in meeshadiita loogu tago. Ma arag waxay ka faa'iideen dowladnimo ay ka faa'iideen, ma arag ilbaxnimo ay ka faa'iideen, ma arag aqoon ay ka faa'iideen. Laakiin waxaan arkay miidiyaha 500 oo wiil oo dhex ordayso oo mid walba wixii loo joogo meel heblaa laga qabsaday ciidamadii Jubbaland, sidana la yeelay. Salaamaad min kulli afaad. Intaasay ka faa'iideen. Intaasu macna ma samaysaa? Maya. Bini aadamka ma caawiso. Xaqiiqdu xaqiiqday noqonaysaa. Miidiyaha inaad ku hadasho ood been sheegto, beentu waqti intee lag bay leedahay? Waqti yar bay leedahay, way soo gaabanaysaa. Maxaa la yidhi? Markhaati beenaale nin aad u furtay dantiisiina waa kuu gaadhay, waxaa tahayna waa ku ogaaday. Soomaali maamaadii Soomaalida ya markhaati beenaale dantiisiina waa kuu gaadhay. Markhaati beenaale inaad u furtay dantiisiina waa kuu gaadhay, waxaa tahayna waa ku ogaaday. Soomaali maamaadu intaasay ka faa'iideen. Okay, wiilka yanka ahee aan boodboodahaya aan taariikhda la soconin, aan historyga haysanin, Axmed Madoobe isagoon technicaba haysanin buu rag magaalada Kismaayo dhabiga u qoray. Waynu islognay taariikhdiisa. Saaka waxay maraysaa yaya salaamnow ya maya Beled Xaawo yaya axmaarkii. Markaasaa wuxuu leeyahay wiilka la socda xitaa reegeda ma aha, wiil afxabashiga yaqaana ma aha, waa Garre, waa wiil Garro oo gobolka Liibaan laga keenay oo gobolka Ogadeen ninka turjumaya xitaa. Saaka heerkaasay maraysaa.
Laba arrimood aynu isweydiinno, bal ila falanqeeya. Saaka waxaan arkay nima baarlamaana baarlamaan sheeganhayo xereer maalaysyadii aan sheegayeen hadda ka hadlaye oo kolley dee cirra bilaasha ubaa iskaga taalla, nin walba uu boosh cad yahay. Wuxuu leeyahay ciidamadu way soconayaano xadka Soomaaliya la geynayaa ilaa Beled Xaawo, ilaa iyo Raaskambooni, ilaa Kuudhaabay tegi. Wuxuu rabaa isaga oo taaggiisa noocaasoo xileermaanaysa inuu annaga misleading nagu sameeyo ama dadka annaga follow upka nooca inuu waxaa jirin u sheego oo dadka moraalka ka dilo yuu rabaa ninka maskiinka nooca. Ma dowlad Soomaaliyeed oo saaka xad intay tagto dowladda xadka Cabdullaahi ama ka kaxayn karta Axmed Madoobe ama ciidamada Kenya ee jooga xadka ka qabsan karta oo xadka dhaafin kartaa joogta? War reality qofku inuu wajaho soo maaha? Dadka Soomaaliyeed maxaa loo sheegahayaa marka? Waxaa loo sheegahayaan idiin sheegi. Ciidamadan xuduudada geynaynaa. Ma aaminsan tahay Farmaajo inaan ka doqonsanahay? Mase aaminsan yahay Farmaajo aqliga uu sheegahaye isaga oo dhaandhaana oon laba habrood la hadli karin inuu aniga ii sheegi karo waxa isagu uu aaminsan yahay iyo xiqdiga ku jira ee Kismaayo reerkooda inuu qabta aniga inuu ii sheegi kara? Miyaad aaminsan tahay? Ma ii sheegi karaa? Anigu samey gelayaa. Ninkii uu sheegay xaafadda oo adiga iyo nasiibka, ninkii Soomaaliya qaatowna adiga iyo nasiibka. Laakiin ujeeddadu maxaa weeye? Geela Ikraanliya fadhiya aata dhinaceeda, usha wiilka loo dhiibay iyo idigsadaan eedi, awrka doobiyey iyo agmaraan eedi, igarhkaa maqaarka loo sido iyo awrka doobiyey ee agmari baan eedi. Soo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ma ahayn? Kismaayo kaga go'an tahay, Kismaayo kaga go'an tahay, Kismaayo in la qabsado. Muxuu wataa ninka Oromada ee afka qurmuune uu u turjumaamahaye uu leeyahay ya salaamna? Wuxuu idin leeyahay nin Soomaaliya, wuxuu leeyahay dadka Soomaaliyeed, idinka ciidankii hore ee meesha sii joogay iyo idinku isku mid baa tihiin, inaad cadow isu tihiin ma aha. Isagu muxuu yahay? Qaran Soomaaliyeed baan anigu matalhayaa, dowlad Soomaaliyeed baan matalhayaa, dad Soomaaliyeed baana Etoobiya u kaashanaya oo waddanka Soomaaliya laba tallaabo markii la qaadaba Eritrea waxaan tegahayaa Etoobiya. Shemayu ma wiili leeg baan anoo qaran ahoo Soomaaliya oo caalamku ictiraafsan yahay, anugu dadkayga saan well organize uga dhigi lahaa, aan u midayn lahaa, ee Soomaali isu keeni lahaa miyaan ka shaqaynayaa? Mise waxaan ka shaqaynayaa wiili leeg oo wixiisi hagaajistay inaan dhoo ciidamo ii keeno reerkanaga ii weerar iyo dadkanaga? Bal idinka fikira, dadka anugu aan ka dhashay Soomaalida ii weerara inaan wiil idhaahdo ama Eritreyaan aan u tago ama Axmaar aan u tago, it doesn't make sense. Waa kind of bullshit weeye. Wax bini aadamka maskaxdiisa ka weyn, wax bini aadam uu qaadan kara ma aha. Haddii nin ragaba aad tahay, wiilku leeg oo 9 bilood ku dhashay Oroma ah oo shalay adigu aad gumaysi 500 oo sane la gumaysanayay iyo wiil Eritreyaan oo idaan isba gaadhin inaad dhahdo dadkayga ii gumee oo ii weerar, maxay ku tusaysaa? Cheap ass inaad cheap tahay, cheap inaad tahay, qof dhintay oo jirin. Laakiin maxay ka go'an tahay? Macnuhu muxuu yahay? Issue waxa, what is the behind the wheel? Maxaa ka dambeeya arrintan tada? Ujeeddada ka dambaysa maxay tahay? Dekedaha Soomaaliya afarta dekedood baa loo saxayso ma lahayn. Ujeeddada Etoobiya waxaa weeye dekeda Kismaayo inay qabsato oo dekedihii bay ka hadhay, inta kale gacanta ku haysta Etoobiya. Waa inaynu xaqada isu sheegno. Dhulkii Soomaaliyeed baan u saxay, laakiin maxaan ugu saxiixay? Maxaan kaga doorsaday Etoobiya? Dhul Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed in Kismaayo la iga qaado, aniga reerka naga la geeyo Almariixaaniya, Aldreediiniya. That's it. There's no another way. Waa intaa keliya, waa ujeeddada keliya. Maxaan ku beddeshay dekadihii iyo dhulkii Soomaaliyeed aniga la ii wakiishay een kitaabka u maray? Maxaan ku beddeshay? Bal ii sheega, muxuu ku beddeshay? Wuxuu ku beddeshay inuu yidhaahdo wiil leeg intuu Addis Ababa ugu tago, kaalay dadka Soomaaliyeed ii qabo. Anu waa yaxixi lahaaba, addoontii bacada ahaydna waa ka iladag yahay. Wallaahi bilaahi tollaahi, saaka adduunka haddii la rogayo, dadka Soomaaliyeed oo dhan hadday iga hor yimaadaan, waxaan door bidi lahaa inaan idhaahdo waa haddayna inaan idin taliya aydan rabin, waxaan kada iga qabsada. Laakiin intaan tago wiil waddan kala haysto oo aniga ilaag intaan u tago inaana dhehna ciidamo isi dadkayga aan ku gumeeyo amaan kula dagaalamo, wallahi inaana dheheen. Hadday fiican tahayna idinka ii sheegi. Wuxuu ku doonayaa ciidamada Kenyaanka. Dowladdii Soomaaliya warbixin soo saartay, Kenya faragelinta naga dayso. Okay, Kenya waynu garanay, that's good idea. Warabar Etoobiyada adigu aad wadatay eed ciidamada Soomaaliya aad ku weeraraysa dadka Soomaaliyeed ee maalin walba dadka Soomaaliyeed laynaya, bal ka jawaab inaad daam tahay ood maskaxda ka jiran tahay ood qof siiga tahay. Ciidamada Etoobiya eed waddanka Soomaaliya keenaysa ee dadka Soomaaliyeed ku laynayso, labadaba I believe inayna labaduba waa cadow, labadu dhul Soomaaliyeed ba haysta, inay labaduba cadow yihiin.
Okay, why Kenyana cadow ay kugu noqotay adiga, Itoobiyana ay walaal kugu noqotay? That's the question. Marka aan ka hadalna labadooda, kee inoo cadowsan? Waa inaynu waxyaalo badan aan ka wada hadalno. Yaa cadow saa'ida inoo ah Kenya iyo Etoobiya? Anugu labada dhul Soomaaliyeed baa haystaan, labada gumaysi baan aaminsanahay, laakiin yaa sii daran? Dadka dagaalku ina dhex maray aan isku dhammaanay, inkastoo iyo warkaya ay dad laayeen aynu ogeyn oo xasuuqyo ay dhigeen, laakiin dadka dagaalkeenu u dambeeyeen siqil culo wana lahayn, who is this? Yay yihiin? Waa Kenya, soo ma? Who they are? Ma waxaad ii sheegaysaa, waad adiga dhaadhacanaysaa xadkay gaadhayaan ciidamadu ilaa iyo Raas Casa, ilaa Raas Kambooni, ilaa iyo waxay tegahayaan meel hebla xadka aan Kenya la leenahay. Ma xuma xadka inaad gaadhaan oo ciidamada Soomaaliya gaadhaan, it's good idea. Xadka inay gaadhaan oo xagga Etoobiya gaadhaanna maxaa diiday marka? Bal iga jawaab adugu, bal iga jawaab. Xagga Etoobiya ee aynu la wadaagnana inay gaadhaan maxaa diidahaya marka? Taa iga jawaab marka. Mise waa walaaladeen, walaaladeen Etoobiya miyaa? Kayskaas waa socday baryahanba, walaaladeen Etoobiya. Laakiin anigu waxaan la yaabanahay, bal Soomaaliya, bal arrintaa ila falanqeeya. Waxaa la yidhi rag aamusay iyo riyo aamusayba reerkoodii way gabaan. Kuwii la dhaxalka ahaa oo Ilaahay baan u baday wada gablamooyinkii baarlamaan bay yihiin lalahaa ee wada xileermaanayska ahaa ee aynu ka warhayna magaalada Muqdisho iyo jaadka uun sida laysaga cuno, ee aynu ka warhayno fisqiga iyo zaaninimada ku jirta iyo tubashada ka socota magaalada Muqdisho ay samaynayaan, iyo kalaabyada iyo shishada lagu cabaabay walba ay tagtay xidhaan gabdhaha Soomaaliyeed ku hadlaynayaan ee yararka. Xaggee aadeen iyagu? Bal ii sheega, baarlamaan macnihiisu muxuu yahay? Waa sharci dejiyihii, waa ilaaliyihii xuduudaha, waa xeer ilaaliyihii, waa fulintii sharciyada waddanka. Muxuu yahay isagu? Bal ii sheega. Haddii ayna jirin, haddii baan idhi, haddii ayna jirin Yaxyiya moolifkii la sheegahayey inta Afgooye loo tegey waxbaa la sheegahaye in nin walba uun iska daaq la yidhi oo meeshantada loo dhigay, haddayna jirin maxay qabtaan? Balle dhaxalkii Ilahay baan idiin sheegay. Kitaabku idin qabay, kitaabku idin qabay, Ilaahay baan idin baryay, idin qabay, wuu idin qabananaa ogi. Kitaabku idin qabay. Dadkii Soomaaliyeed baad khaayinteen, ummaddii Soomaaliyeed baad khaayinteen. Nin jeclaysi iyo shilimo iyo fataalni baad ka doorateen. Alla idin dhaxal, Ilaahay baan idin baryay. Dadka Soomaaliyeed hog baad ku rideen, hog Allah idinku rido. Markaasaad waxaad ii sheegaysaa xadkay gaadhayaan oo ilaa Kenya ilaa Raas Cambooni bay tegahayaan. Okay, waa saxa inay tagaane, inay ilaa iyo gobolka Baarey laga soo bilaabo xadka aan la leenahay Soomaaliya, xad dheer bay la leedahay Etoobiya, ilaa iyo laga gaadhahayo magaalada la yidhaahdo waqooyi, gobolka Waqooyi Galbeed la yidhaahdo, inay xadka gaadhaan ciidamadeeda Soomaalidu oo Itoobiyana xadkeeda ay gaadhaan maxaa diidahaya? Ii sheeg bal adugu. Sheegi kartaa? Kama jawaabi kartid, wax jawaab igama siin kartid. Laakiin waxaad ii sheegaysaa xadkay gaadhayaan ciidamadu. Anaa runta kuu sheegaya, dagaal Kismaayo lagu qabsado wuxuu noqon doonaa dagaal Itoobiyana ay eedda adna adeeto. Haddaan kuu sheegayaa, dagaal Etoobiya haddii in case ay dhacda inuu dagaal ka dhaco, waxaan kuu sheegahayaa in aad farta dhexda ka qaniini. Wiilasha yayankaa aad ku soo ururisay ee Dhulbaantaha iyo Warsangeriga iyo u badan iyo Raxanweynta ead ku soo ururisay, ileen reerkiinni waad seefgaraynaysaa, shaati dowladeed baad rabtaa inaad dadka ku gumayso. Laakiin waxay ahayd, waxaa ku fiicnaan lahayd haddii qabiil aad u dhardhigatay mar oo arrintaadu bannaanka iska taallo, adiga oo xaafaddiinna inaad balis keento. Mise waxaa weeye, waxaa la yidhi dhurwaa iyo dawaco, dhurwaa iyo dawaco iyo libaax baa hilib neef intay dili, libaaxuba libaax yidhi inoo qaybiya. Dhurwaa buu yidhi qaybi. Dhurwaagu hade waa hunguri weyahay. Wuxuu yidhi adeer libaaxow, aduguna qayb qaado, aniyo dawacanaa qayb qaadano. Dhegta salkeedu dharbaaxa ku dhuftay. Wasakh iyo wasakhu dhalayaa waxaan kada kugu yidhi. Dhurwaagii gees buu u seexday. Dawacadii buu yidhi naa dawaco, waxaan waa dhaandhaan dhaandhale, bal aduu qaybi raashinka. Waxay tiri awow, afar meelood intaad u qaybiso saddex meel dhigo adugu, meesha soo hadhayna aan wada cunno inteena kale. Dhex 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 intuu libaaxii yidhi, nadawaco, cadaalad baa tahay, yaasaa wax kuu baray? Yaasaa wax kuu baray? Ma garatay? Dharbaaxadii waxaan ka wataa, dharbaaxadii libaaxa ku dhacday baan ku quus qaatay inay noqon doontaan kuu sheegi. Waxay ahayd laakiin adeerka Barrehiila dharbaaxadii ku dhacday inaad ku cilmi qaadato ama qabiil aad iskeento adoo qabiil ah, mise waad sabirtay?
Anoo qabiila waan samrey, shaatiga dowladdan ku dadka Soomaaliyeed baan ku caburinaya oo Axmed Madoobe ku yeeranaya. Macnuhu hadduu halkaa taagan yahay Axmed Madoobe, waxaan u malaynaa inuu arrinta ka diyaar garoobay. Aad baan idin salaamaya Soomaali Maxamed, waa mahadsantihiin. Arrinta la leeyahay xadkaanu gaadhayna iyo ciidamo Soomaaliyeed baa tegaya ma aha. Qabiil Ogaadeen la yidhahdaan la dagaalamaya anoo Farmaajo ah, anoo Farmaajo ah oo alreediiniye almarixaaniye ah. Waxaana kula dagaalamayaa Kismaayo inaan reerkana gacanta u geliyo, period, that's it. Inta aqligaagu hadduuna kuu sheegi karin, adiga laftirkaagu aqligaaga ku laabo. Ya mid xaafadda oo dhex ordahayo oo waxaan arkahaya ay inac jar ilmaadeer yihiin oo ciidamo wataadahayo oo dhex boodahayana waa arkaya. Hunguri wax ka weyn la geliyeyna isaguna waa dilaaca. Bal la soco, xaafaddu waa diyaarsan tahay. War waa idin salaamaya, asalaamu calaykum. Soomaaliya cafiya musaamax, dembiga wixii Ilaahay naga dhaafo. Ilaahay dadka Soomaaliyeedna quluubtooda ha isu soo waxeeyo. Ninkii dulmi ku socdana xabadda ha usoo diyaargaroobo. Hoo bariiska yaa adaa Rabbiga rasaas ka baryee, ku raaxayso reenka taangiga. Waa idin salaamaya, asalaamu calaykum.